Halkani waa raadiyaha telefishinka City, waxaan ahay Maxamuud Daacad. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir gudoomiyey shir hordhac u ah qaranka. Mashruuc loogu magac daray Marwa Caafimaad oo laga daahfuray magaalada Jowhar. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Hirshabeelle oo kulan uga qayb galay magaalada Beledweyne. Bulshada Laascaanood oo ka hadashay Muqdisho shirka ka furmaya. Maamulka Kismaayo oo shacabka ugu baaqay inay dhistaan wadooyinka magaalada. Somaliland oo ka hadashay xaaladda cudurka safmareenka ee koroonuhu. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo macallimiinta iskuulada ku amartay inay qaataan tallaalka xanuunka koroonaha. Iyo waddo xiriirisa Banaadir iyo Shabeellada Hoose oo dhismaheedu bilowday. Kuwaastan waxay ahaayeen qodobada warka raadiyaha telefishinka City. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran. Daawadayaal, sida hordhaca warka aad ku daawanaysiinba, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir ka daafuray, shirkaasoo hordhac u ah shirka ka furmaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cumar Guux ayaa sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gudoomiyey shir hordhac u ah shirka qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka, fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar sanadii 2020 ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana inta shirka uu socday waxyaabihii looga hadlay ay ka mid ahaayeen sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka ee tabashada xooggan xilligan ay ka taagan tahay, iyadoona shirka ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ilaa iyo hadda aanan la shaacin sababta ay uga maqnaayeen. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo horey wareysi u siiyey warbaahinta, ayaa sheegay inaysan caddayn mowqifka waxyaabaha looga hadlayo shirka uu iclaamiyey mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Farmaajo. Dhowr jeer oo shirar uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba baaqday. Saacado ka hor ayay ahayd kadib markii dowladda Mareykanka ay war ka soo saartay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana madaxda maamulada dalka ay ku amartay inaysan meelna uga bixi karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo ay sheegtay in mar walba ay sababto kala qubnaan doorasho iyo kala tegid shir la isugu yeero madaxda maamulada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana madaxda dowlad goboleedyada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gebi ahaantood lagu amray inay ku sugnaadaan magaalada Muqdisho inta laga xalinayo arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan ay maanta ka qaybgelin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaanan la ogeyn, iyadoo wejigiisa labaad maalinta berrito ah la filayo in si rasmi ah uu uga furmo magaalada Muqdisho inay ka qaybgalayaan. Cumar Guuxraadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.
Mashruuc loogu magac daray Marwa Caafimaadka ayaa laga daafuray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sagal Siman Maxamed ayaa sii ambaqaadaysa.
Waxa ay u madalsan yihiin fahanka mashruuca Marwo Caafimaad oo Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle ay daadihinayso.
Quarterada sanadkiiba afarta jeer la qabtaa. Insha Allahu tacaala waxaan noqon doonaa dad oo continue isla xiriiro, isla shaqey doono.
Mashruuca Marwo Caafimaad ayaa ah mid lagu yareeyo dhimashada lala xiriiriyo daryeel la'aanta caafimaad ee hooyada xilliyada dhalmada, sida ay sharaxayso Faadumo Cabdulaahi Hilowle oo ah xiriiriyaha caafimaadka bulshada ee Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle.
Waay Marwo Caafimaad loogu baahdaa la dhahay in la yareeyo hooyada dhimashada iyo ilmaha yararka oo dhimanayo, in la fahansiiyo hooyooyinka baadiyaha ah ama uu joogo tuulooyinka, in la fahansiiyo inay fiican tahay health facility-yada inay ku xirmaan. See ku dhalan kartaa programka? Marka ra'yi ahaan wuxuu ka imaaday Dhinacaasi 2011-dii waxaa la bilaabay salary in la siiyo iyadoona loo haynin package ama service dhammaystiran. Waa la fikiray, discussion badanaa la galay 2012-dii, 13-dii, 14-tii. Kadib waxaa la dhahay waxaa la bilaabayaa packageka in la dhammaystiro, stateyada kale oona Gavi ka shaqeynayna hadda qeybtaani laga qaatay iyagana in lagu soo daro. 2019-kii final decision la qaatay in markaasi stateyada, saddexdii state kaloo dhiman la siiyo cadad ahaan 100 100, Galmudugna 100 la siiyo, dadka kale marka tiraday haysteena tiro ka yar la siiyo iyaga oo isay isku soo gaaraan. 2020-kii la rabay January inuu bilaawdo oo Marwo Caafimaad la qaato, ma dhicin. Waxaa imaada delay dhinaca kore ee project coordinatorada iyo project managerada ee qeybta World Bankiga mashruuca waday. After that wuxuu bilaawday 2020-kii dhexdiisa waxaa bilaawday in markaasi la dhahay hala bilaabo recruitmentigii Hirshabeelle, dhammaan stateyada hal maraa la wada bilaabay.
Siihayaha wasiirka caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin oo daahfurka madashan soo xaadiray ayaa faray hay'adaha ku shaqada leh amuurtan in si daacadnimo ay ku dheehan tahay ay u fuliyaan mashruucan.
Waxaa la rabaa markaa dhammaanteen inaan dadaalno ka hay'ada ahaan, inaad macnaha gabdhaha idiin qaabilsan hooyada iyo dhallaanka oo lagu magacaabo Marwo Caafimaad xil weyn inaad iska saartaan. Waxaa idinku soo biiri doona gabdhihii cusbaa oo loogu talagalay inay guri guri u tagaan meelaha loogu talagalay, inay siiyaan talooyin hooyada iyo dhallaanka, inay talooyin siiyaan, waxyaabaha basic-ga ah oo ay u baahan yihiinna ay ka kaalmeeyaan inta aynan la kulmin takhaatiirta. Barnaamijkaas uu soconaya. Marka waxaa la rabaa xil in la iska saaro dhammaanteen, laga soo bilaabo wasaaradda ilaa iyo laga gaaro gabadha iyadu fulinaysa barnaamijkan. Marka insha Allah barnaamijku waa noo furan yahay. Waxaan rajaynaynaa kan midka ku xiga isagoo isu furan waddanka oo ay sahal ku imaan karaan dadka kale ee gobollada degmooyinka jira ayaan rajaynayaa inuu kan noogu xigaa oo noo noqdo insha Allah. Waxaan rabnaa marka inaad dadaashaan macluumaad rasmi ah oon ahayn waa imid inaad bixisaan iyo talooyin aad bixisaan, macluumaad rasmi ah oo danihiina aan ku saabsanayn adinka ka hay'ad ahaan, laakiin aada u danaynaysaan dadka shacabka ah oo.
Inta badan deegaanada Hirshabelle waxaa ka dhaca kiisas dhimasho ah oo la xiriira daryeelka caafimaad ee hooyada xilliyada dhalmada. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha maamulka Hirshabelle ama dowlad goboleedkan Hirshabelle ayaa kulan uga qayb galay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cumar Guux waa kana.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee biyaha. Maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo guddoomiyeyaasha xaafadaha magaalada ayaa ka qayb galay kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Xubno ka mid ah maamulka gobolka iyo kan degmada oo uu ku jiro wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa halkaasi si wadajir ah uga sheegay muhiimadda ay leedahay helidda biyaha ayna tahay aasaaska nolosha aadanaha.
Asigoo macnaha ee jirto, maadaama hadda la taagan yahay xilligii biyaha ee webiga Shabeelle oo guri webigii oo isbedelay oo cagaar noqday, inuu xaaladii biyaha webiga oo indheindheeyo, in ummadii oo reer Hirshabeelle oo khaasatan mas'uulka ka ahayne oo macnaha wixii karaankiisa oo dadaalkiisii macnaha oo ka qabto. Waxaa farxad noo ah marka inuu wasiirkii nagala soo qayb galo maanta. Horta maalin farxad weyn ay noo tahay, maadaama ay tahay maalintii biyaha adduunka. Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawow xalfadan maanta meeshaan ka dhacda. Weligeed alla gobolka Hiiraan kama dhicin. Intaasna waxay ku dhacday dadaal adiga aa muujisay, waana kaaga mahad celinaynaa. Anigoo marka maanta fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanayo, wasaaradda horta waxnaha shaqo badan ayay soo qabatay. Deegaano badan oo biyo la'aan ka jirtay ceel riig ayay ka soo dhistay, water trucking way qabatay, waxyaabo badan oo sanadadii la soo dhaafi jiran oo muuqda ayay qabatay. Waa la socotiin bulshada reer Hiiraanada haddaad tihiin, koley baraha bulshada waa la socotiin.
Mar haddii Beledweyne aad joogto, laga hadlaana maalintii biyaha, waa fahmi kartaa dhibaatada iyo culayska maaragtay ee Beledweyne, gaar ahaan biyaha ay ku leeyihiin. Beledweyne bolbaleenka ugu badan oo haysto waa biyaha. Marna waxaa laga qaxaa biyo, marna waxaa jirto biyo la'aan. Waqti xaadirkan hadda la joogo waxaa jirta biyo la'aan meelo badan oo gobolka Hiiraan ka mid eh. Lama beensado haddii la dhaha waxaa looga dhimanaa biyo la'aan. Magaalada gudaheedana sidoo kale ceelal oo maaragtay dad ganacsato oo si isxilqaan ay ku dhiseen ma ogi, ma jiraan ceelal riig oo maaragtay biyo mac leh. Waas Xasan aan ku xasuustaa, Allah u naxariistee, mar walba uu hadlaa wuxuu dhihi jiray: "Waxaan rabnaa biyo mac."
Kasoo qaybgalka munaasabadan maalinta caalamiga ah ee biyaha adduunka oo aad dareemi kartaan wakhti adag in aan wajahayno. Annaga ka gaar ahaan wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee biyaha iyo tamarta, waxaan isku howlnay muddada kooban ee aan magacaabannahay ee aan juhdi gelinay in magaaladan sida xog ururin loogu samayn lahaa, loo heli lahaa biyo mac. Waxaa soo noqnoqotay magaalada Beledweyne sida xog hadda ka hor mar aan soo maray wasaaraddan aan ka samaynay magaaladan ereyadeeda biyaha.
Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa macallimiinta iskuulada ku amartay inay qaataan cudurka looga hortago koroonaha, magaciisuna yahay tallaalka. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in macallimiinta da'da looga baahan yahay inay qaataan tallaalka cudurka looga hortago ee koroonaha.
Runtii maanta waxaan qaatay tallaalkii, annagoo ah rabna inaan tusino shacabka Soomaaliyeed in tallaalkan uu yahay tallaal runtii badqaba. Wadamo qaarkood oo runtii wax ka sheegay runtii ilaa shal ilaa daraadna ay kasoo tanaasuleen fikirkii ahaa in tallaalka noocan oo kale ah uu dhibaato keeni karo. Waxaa la rabaa macallimiinta iyo bahda waxbarashada inaan idiin sheego tallaalka maanta inaan qaatay laga maarmaan ay tahay qof walba oo ku dhexgalaya bulshada, hadday ahaan lahaayeen dadka frontlinerska ama dadka caawinaya, kalkaaliyayaasha iyo dhakhaatiirta iyo nersiga iyo macallimiinta iyo qof walba bulshada macno u leh. Waxaa laga maarmaan tallaalka inuu qaato. Waxaa jira number loogu talagalay tallaalka macallimiinta inay qaataan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo macallimiinta da'dooda aada u weyntahay, 60 jirka iyo 50 jirka iyo ka waaweyn ilaa 70 jirka ah. Faa'iide ayaa ku jira tallaalka, hala qaato. Gaar ahaan qofka uu ku dhacay xanuunka oo muddo ka soo wareegatay waxaan kula talinaa inay qaataan. Qofka xanuunka uu ku dhacay oo muddo 8 wiiga aana gaarinna, runtii waxaan ku boorinaynaa markii uu sideedaas wiig ay dhammaato kadib inay tallaalka soo doontaan.
Bulshada Laascaanood ayaa ka hadashay shirka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka furmaya. Zakariya Loof ama Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa sii ambaqaadaya.
Xilli magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu wado in uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa isa soo tarayo aragtiyada kala duwan ee ka kala imaanaya bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Bulshada ku dhaqan Laascaanood ee gobolka Sool oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wax wanaagsan ay ka rajeynayaan shirka lagu wado in Muqdisho ka dhaco ee loogu hadlayo arrimaha doorashooyinka ee muranka badan uu ka taagan yahay, waxaana shirkani ay rajeeyeen in uusan noqon shirarkii hore.
Waxaanu marka ugu horeysa, haddaanu nahay shacabka magaalada Laascaanood, ku faraxsannahay midnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliya inay walaal yihiin. Waxaanu soo dhaweynaynaa shirka ka furmaya berri magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Shirka marka ugu horeysa waxaan ka rajeynaynaa inuu noqdo kii najaxa ee Soomaaliya doorasho xor iyo xalaala u horseeda. Waxaanu mar kastana ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo tanaasul fara badan sameeyey. Waxaanu ka rajeynaynaa madaxda maamul goboleedadana inay tanaasulka madaxweynuhu qaatay la qaataan, midnimada laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliya waa dad walaala ah meel kasta ay joogaan, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Mar kasta midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Waad ogtihiin maanta waddanka waxa ka jira, badaheennii inay Kenya soo damacday, taasoo waxay keenaysaa tafaraaruqa dadka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed inay Kenya qaarkood ay la shaqeeyaan. Marka si midnimada looga shaqeeyo waa in doorasho xor iyo xalaal looga shaqeeyaa, waddanka qalalaasay inaan la gelin laga shaqayn. Annagu maanta waa ka daalay waxa la yidhahdaa dagaal sokeeye. Soomaaliya way soo aragtay dagaalku dhibtuu leeyahay, waa la soo arkay. Dadka Soomaaliya maanta Guul iyo midnimo ayaa dadka Soomaaliya u muuqata.
Waxaan rajaynayaa inuu noqdo shir ay ka soo baxaan wax midho dhal ummadda Soomaaliyeed oo dhan u ah. Runtii waa shir la wada sugayey. Madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay runtii tanaasulka faraha badan uu mar walba samaynayo. Waxaan u sheegayaa qolada mucaaradka, iyaga waxaan leeyahay mucaarad noqda, mucaarad wax dhisa ha noqonina mucaaradka idinku dalka burburintiisa iyo kala qaybintiisa ka shaqayn lahaa. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay runtii qaybo ka mida ay dee waaba la tuhmayey. Marka waxaan leenahay war iminka ha la istuhin saaro, ha la sameeyo shirkaasi shirkii loogu dareeri lahaa doorasho ha noqdo. Haddaanu nahay shacabka gobolka Soola, runtii aragti indho gooniyaanu ku eeganaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa shirka ka furmaya beri insha Allahu tacaala magaalada Muqdisho ee lagu soo afmeerayo tabashooyinkii ka dhashay heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaan rajeynaya shirkaasi inuu noqdo shirkii ugu dambeeyey ee lagu soo gebagabeeyo khilaafaadkii dhacay, madaxda Soomaaliduna ay garowsato inay khilaafka iyo kala fogaanshaha joojiso. Wadanku wuxuu u baahan yahay doorasho. Marxalad adag baa lagu jiraa. Marxaladdaas sidii looga bixi lahaa in la qorsheeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaan la kala roonaan rooma da'o. Ha lagu soo dhowaado waddankan, ha laga shaqeeyo dantiisa, danaha shisheeye iyo danaha shakhsigaa meel ha layska dhigo, waddankan dhinac ha isu raaco. Taasaan kula talinaynaa madaxda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyana. Waxaan ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan horumarka iyo waddankan isu hore ugu socon lahaa.
Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa shirka berri ka furmi doona magaalada Xamar. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay tanaasulka uu badan ee uu sameeyey. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in ma garanaysaa uu ka soo baxo wadatashigaas berri la leeyahay inuu ka soo baxo.
Zakilof, warbaahinta City, Jowhar.
Maamulka magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa uga baaqay shacabka halkaasi ku dhaqan inay dhistaan wadooyinka. Sagal Siman Maxamed ayaa sii ambaqaadaysa.
Xilli maamulka degmada Kismaayo iyo kuwa xaafadaha ay sheegeen in dib loo dhisayo wadooyinka burbursan ee magaalada, ayaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo waxa uu xariga ka jaray waddo muhiim ah oo dhex marta gudaha degmada. Xarig jarka waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha, xubno ka mid ah maamulada xaafadaha iyo xubno ka mid ah maamulka gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland. Qaar ka mid ah culimada waaxda Halgan ee xaafadda Farjano ayaa sheegay inay wadadan si isxilqaan ah ay ku dhisteen.
Waxaan filahayaa waddadan ruux kasta oo muslim oo kolka hore marahayay, ama gaadiid ha wato ama kareetiya dameero ha wato iyo maaragtay dibi ama lugba ha ahaadee, maaragtay oo maanta mara wuu ducaynhayaa. Ajrigeedana wax ibni aadan koobi kara ma ahaya. Si hore loogu sheegay, hal dhagaxood ka qaaday iyo maaragtay kurtunaad ka goysay yaan janno lagu gelahayaa. Macaadala maxaad umalaynaysaa waddada 750-ka mitir maaragtay mitir ah oo hadda maaragtay bacaadeedoo la mari waayey?
Oo Ilaahay uuna waafajiyey waddo aad u dhib badan oo gaadiidka hadday tahay noolaha sida dameerihii iyo wixii la mid ah, kareetooyinkii ama gaadiid kale birtaa intuba ay mari waayeen, inuu Ilaahayna waafajiyey annaga oo culimmadii iyo xaafaddii iyo degmadii hoosiyo dhammaanbale inaan isxilqaanno barnaamijkaas oo iskaa iyada oo hay'ada naga caawinhaya iyo dhaqaale kaloo meel kale midna aan ahayn, inaan annagu shacab ahaan isxilqaanno, Ilaahayna uuna waafajiyey. Faalxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Kismaayo Cabdirashiid Cabdi Ibraahim ayaa bulshada magaalada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen magaalada wadooyinkii lagu yaqiinay, kuna daysadaan shacabkan wadada si isxilqaanka ah ku dhisay.
Waddadan oo culummada ay number 1 ka yihiin, Sheekh Cali Nuur iyo culummada kale, 750 mitir waad garanaysaan marka la hagaajiyo miisaanka ay leedahay. Isxilqaankaas waxaa sameeyey culummadaas, waxaana gacan siiyey dee maamulkii degmada iyo dhammaan bulshadii deganeed aaggan.
Waxay tan tusaale u tahay isku tashiga iyo iskaa wax u qabsada iyo isxilqaanka bini'aadanka uu sameeyo. Waxa ay dhalaan, waxay dhalaan siday ahayd iyo siday hadda tahay. Insha Allah waddadaas maanta insha Allah furitaankeedii weeye, wayna furan tahay wixii maanta ka dambeeya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan bulshada reer Kismaayo inteeda kale.
Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.
Somaliland ayaa waxay ka hadashay cudurka safmareenka ee koroonaha deegaanadeeda. Zakariya Cusmaan Cabdi.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda iskada madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa oo soo bandhigay xogta dhabta ah ee xaaladda cudurka COVID-19. Wasiirka ayaa sheegay in xaaladda cudurkan ee deegaanada Somaliland ay tahay mid sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Wasiirka ayaa sidoo kale soo bandhigay baaritaanadii kala duwanaa ee ay sameeyeen, dadka laga helay, inta u geeriyootay iyo inta hadda cisbitaalka jiifta.
Xanuunkan u soo dhacaya iyo kuwa laga helayo iyo kuwa u dhimanayaaba way waxa korodh waxa ku jira aad iyo aad u badan. Haddaynu markaa eegno bal tirooyinka dadkii xanuunkani u soo dhacay inta sanadkanu iyo intii la baadhay iyo inta u dhimatay bishii koowaad ee sanadkan, haddaan eegno gobolka Awdal waxaa la baadhay 271 qof, waxaa laga helay hal qof. Maroodijeex waxaa la baadhay 3833, 52 baa laga helay. Saaxil waxaa la baadhay 11 qof, qof lagama helin. Togdheer waxaa la baadhay 163, shan qofaa laga helay. Sool waxaa la baadhay 42 qof, qofna lagama helin. Sanaag waxaa la baadhay 19 qof, hal qofaa laga helay. Dhimashadu markaad eegto bisha koobaad ee sanadkan waxay ahayd gebigeeduba laba qof, oo macnaheedu tahay in xanuunkani kor u kacay 1% dhimashaduna ay ahayd 3% dadka la baadhay marka la eego. Bishii labaad ee sanadkan ee hadda dhammaatay korkocba markaa ku yimiday xanuunka marka laga reebo gobolka Awdal. Gobolka Maroodi Jeex oo la baadhay 4338 qof, waxaa laga helay 195 qof, waxaana u dhintay 10 qof. Saaxil waxaa laga helay, laga baadhay 145, 23 baa laga helay, hal qofna uu dhintay. Saas marka gobollada kalena isbeddel noocaasaa jiray. Marka waxaan dareemaynaa inuu bishii koowaad laga soo bilaabo ilaa tii labaadna uu isbeddelkaasi uu jiro. Dadka laga helaya xanuunku bishii labaad wuxuu kor u kacay 5%, dhimashaduna waxay kor u kacday 6%, oo macnaheedu tahay 3% bay bishii hore ee koobaad dheeraad ka ahayd. Bishan aynu ku jirno oo aan weli dhammaanin oo maanta 22-na, waxaa dadka la baadhay gobolka Awdal ay ahayd 268 qof, waxaa laga helay 39 qof, laba qof baa dhimasho ahaa. Gobolka Maroodijeex 3000 iyo waxaa la baadhay 74 qof, waxaa laga helay 344, dhimashaduna waa 21 qof. Saaxil waxaa la baadhay 472, waxaa laga helay 125, hal qof waa dhimasho. Marka sidaa gobol kasta loo eego dhimashada, oo Togdheer oo kale waxaa la baadhay 385, 101 baa laga helay, toddoba qof baa dhimasho ahaa. Sool 112 qof baa la baadhay, 63 baa laga helay, saddex baa dhimasho ahaa. Sanaag waxaa laga baadhay 23 qof, 14 qof baa laga helay, hal qof baa ayaa dhimasho ahaa. Marka la isku geeyo wadarta la baadhay bishan aan weli dhammaan waa 4334 qof, inta laga helay waa 659 qof, dhimashaduna waa 35 qof, oo macnaheedu tahay xanuunka dadka u soo dhacaya ee laga helayo waxay kor u kacday 15%, dhimashaduna marka loo eego inta qofku ku dhacay waa 5%. Haddii markaa la eego isbarbardhigga saddexda bilood ee u dambeeya aanu eegno wadarta marka la isku wada geeyo, waxaa la baadhay 13,732 qof, dadka laga helay waa 950 qof. Ilaa imiga inta dhimatay marka maanta laga reebo iyo shalay waa 50 qof. Xaddiga laga helay xanuunka boqolkiiba waa 7 qof, inta u dhimatayna 5% wey. Marka waxaad arkaysaan inuu isbeddel weyn uu xanuunku sameynaya marka la eego dadka uu ku dhacayo.
Zakilof, warbaahinta City, Jowhar.
Wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abuukar Dubbe ayaa ka warbixiyay ama ka waramay shirka madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uga furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ee shirkaasi.
Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican.
Madaxdu waxay bilaabeen 9kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17kii Sebtembar iyo 16kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo berrito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho, arrimihii inaga qabyada ahaana ay inoo dhammaystirmaan, qof walibana statekiisii aado si uu kursigiisii doorashadeedii uga qayb qaato. Intaasaa maanta halkan ka dhacday.
Waddo xiriirisa Banaadir iyo Shabeellada Hoose ayaa waxa uu marayaa dhismaheedu meel wanaagsan ama gabagababa. Cumar Guux ayaa sii ambaqaadaya warbixintani.
Dardargelinta howlaha dowladnimo ayay ka mid tahay dib u dhiska xarumaha danta guud ee dalka. Waxaa xilligan soconaya dhismaha waddo isku xiraysa gobollada Shabeellada Hoose iyo Banaadir, taasi oo martaa dhinaca xeebta, iskuna xirta weliba Jasiira iyo sidoo kale gobolka Banaadir.
Waddadan Jasiiro ilaa iyo gobolka Banaadir meesha ka gasho in isxilqaan inaan ku dhisnaan rabnaa.
Xubno ka mid ah maamulka deegaanka oo waddadan kormeer ku tegay ayaa waxa ay siyaabooyin kala duwan uga hadleen sida ay doonayaan inay waddadan dhismaheeda uga bilowdo halkaasi.
Ganacsatada, dadka deegaanka, dadka dhan inay ka qayb qaataan. Intaasaan soo jeediyeynaa waddadan ilaa iyo gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose, Jasiiro ilaa iyo gobolka Banaadir in isxilqaan maamulka deegaanka Jasiiro, taliyaasha amniga, gudoomiyihii maaliyadda, gudoomiyihii degmadoo naga maqan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Jasiira, Maxamed Shuqaale Maxamed, ayaa sheegay in waddadan dhismaheeda ay iska kaashanayaan maamulka deegaanka oo garab ka helaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa deegaanka, isagoona dhanka kale sheegay in maamulka gobolka Banaadir sidaasi oo kale ay gacan uga baahan yihiin.
Waxaan codsanaynaa in isxilqaan lagu dhiso waddadan ilaa iyo gobolka Banaadir meesha ka gasho deegaanka Jasiiro.
Deegaanka Jasiiro oo ka bilowday isxilqaan waddada dheere isku xirto gobolka Banaadir iyo deegaanka Jasiiro. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa waa sadaqa jaariye ah inay ka qayb qaataan dadka ganacsatada ah ee deegaankan, haddii ay yihiin kaawoley, haddii ay yihiin guddiga gaadiidka, haddii ay yihiin dadka muxsiniinta ah oo waxaysta iyo maamulkaba iskaashanayo dadkii deegaanka si isxilqaan.
Xuseen Jiloco Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, ayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, gaar ahaana cid allaale cidda wax ku darsan karta dhismaha waddadan oo ay isticmaalayaan dad fara badan oo aadaya xilliyada farxadaha deegaanka Jasiira iyo meelaha ka agdhow inay ka caawin doonto inay si fudud u helaan waddo aanan dhibaato lahayn.
Waxaa maanta ka bilowday deegaankan in waddadan burburkeeda aad soo aragteen oo ay dhib ku qabaan gaadiidka dadweynaha maraayo. Marka waxaan rabnaa maanta waxaa si toosa u bilownay shaqadii isxilqaanka aheedoo deegaanka Jasiira. Qof walbana waxaan leenahay qaybtaada ka qaado, cidna ma sugayno, waana shaqaynaynaa, horeen u soconaynaa. Dhammaan waxaa muxuu ay tahay hawshaan isku xilqaamay laamaha amniga, muxuu ay tahay ciidamada deegaanka, muxuu ay tahay cid kastoo deegaankan ku nool waxay qayb ka tahay sidii waddadan loogu heli lahay xal oo burburka ka muuqdo.
Jasiira waxa ay ka mid tahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana deriska la ah maamulka gobolka Banaadir. Dhowaan ayay sheegeen maamulka deegaanka inay cid allaale cid walba ee dhulboob ka wada deegaanka Jasiira iyo sidoo kale tuulooyinka ka agdhow inaysan ka yeeli doonin, kadib markii maamulka uu amaro ka soo saaray dhulboob lagu hayay Ceelbuur oo ay ku guulaysteen inay joojiyaan. Waxaana dhinaca kale ay intaasi sii raaciyeen in cid allaale ciddii cabasho qabta oo dhulboob lagu hayo dukumiintiyana haysata ay tegi karaan Maxkamadda degmada Afgooye ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cumar Guuxraadiyaha iyo TV-ga City.
Oo idinkaga imaanaya Xaruntiisa dhexe magaalada Jowhar.
Jowhar.
Waa nageynta warka, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamuud Al Cumar. Waxaa farsamadii kaamirada iga qaabeynaya saaxiibkii Zakariya Cusmaan Cabdi ama Zakiloofba saad u taqaanaanba. Warkan warkiisa xiga, saaxiib yaal, waxaan idin leenahay daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.